Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, hanjabaado kasoo kala baxaya asxaabta mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kala fadhiga baarlamaanka oo hakad galay 2 asbuuc iyo maalinta Sabtida oo loo bandlan yahay in dib uu u furmo, iyo sidoo kaleeto walaa xoogan oo laga muujinayo dib u furitaankaasi, iyadoo weliba Villa Soomaaliya ay aad iyo aada uga cabsi qabaan in mooshin xoog badan oo xildhibaanada waayihii ugu dambeeyeyba hadalhaynteedu ay taagnayd, kulamana ay ka yeelanayeen in mooshinkaasi la dhaqangeliyo ama ay xildhibaanadu ka fadhiistaan in kala fadhiga baarlamaanka lagu furo. Waxaa isa soo taraya xildhibaanada iyagana ka aragti dhiibanaya marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, iyadoo xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed uu bartiisa Facebooka kusoo qoray waktigii loo asteeyey in uu furmo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dib u dhacay, buu yidhi, 2 asbuuc. Haddii baarlamaanka Soomaaliya indhaha hadda ka muuqato kuwa ka duwan uusan yeelan, buu yidhi, ama uusan waxa weye uusan la imaanin, waxaan soo jeedin lahaa in iska sii xirnaada, buu yidhi, kala fadhiga baarlamaanka. Waa sida isaga markaa aragtidiisa ula muuqata. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana sii xoogeysanaya ismariwaaga siyaasadeed ee dhinaca la xidhiidha doorashooyinka, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kaleeto ku aragtiyaba ay shaaca ka qaadeen in ay doorasho qabsan doonaan haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD ay kusoo laaban waayaan jidka saxda ah ee hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabsan jirtay ama hanaan la isla wada ogol yahayba. Xisbiga UPD oo iyagana shirar ku yeeshay magaalada Muqdisho 24-kii saaca ee ugu dambeeyey ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorashada, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta doorasho qof iyo coda, taasi oo hadda si weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Isdiitooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto ismariwaagaasi iyo huburuursiga ka socda magaalada Muqdisho, hanjabaadaha dhinacyada kasoo kala baxaya ayaa dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aynu eegi doonaa arrin la yaab leh oo ay sameeyeen shacabka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi ama gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyagoo markaasi weeraray guri u deganaa amiirka kooxda khawaarijteed degmadaasi u xilsaaran iyo ciidamo kooxaha argagixisada ka tirsan. Wacdaro la yaab leh ayay shacabkaasi dhigeen, waana arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weliba shacabkaasi aysan ahayn shacab tiro badan oo markaasi isa sii diyaariya ama ciidan ahoo markaasi meel lagu ogyahay. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa qoryuhun habeennimo la soo baxay, qaarbay gebi ahaanba dab saareen kooxdii argagixisada ahayd oo amiirkii uu ku jiro. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa loo geystay. Weliba waxaa halis ku jira amiirkii ugu sarreeyey kooxda argagixisada ee Shabaab. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ismariwaaga siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Kala aragti duwanaanta asxaabta mucaaradka iyo sidoo kaleeto xisbiga UPD ee hadda talada haya ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dhinacyadu hanjabaado ay hawada isku maraynayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale asxaabta kale ee markaasi la aragtida, saamiliyada siyaasadeed iyo dadka danaynaya siyaasadda iyo doorashada soo socoto ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan doorasho haddii lagu soo laaban waayo jidka saxda ee hanaanka doorashooyinka laisla ogolyahay markaasi ay doorashadu ku qabsoomi karto. Waxay sheegeen inay iska celin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu sameeyey ayna u diyaarsan tahay oo isagana lagu samayn doono, taasi ay ula jeedaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu markay hal sano ka dhinay uu hor istaagay Villa Soomaaliya, isagoo ciidamo iyo sidoo kaleeto dad cadhaysan wata, islamarkaana uu yidhi: "Farmaajow, soo bax oo iskaga soo bax villada, anaa kugu wareejiyey, adigu ma lihid." Tii ayaa u diyaarsan bay dhaheen, oo iridda ayaa loo istaagi doonaa markay ka dhiman tahay doorashada bilo, haddii sida saxda ama nidaamka saxda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laaban waayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in doorasho loo dhan yahay hanaan saxa ku qabsoonta ay qabsan doonaan, isla markaana ay kasoo qeybgeli doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo danaynaysa in ay markaasi ama u tartanto ama qeyb ay ka noqoto doorasho xor iyo xalaala oo Soomaaliya ka dhacda. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu caddeeyey In doorashada soo socotaay wakti yar uu ka dhiman yahay, islamarkaana loo baahan yahay in jadwalka iyo waddada saxda ah ee markaasi doorashadu ay ku qabsoomi karto in lagu soo laabto. Xisbiga UPD ee hadda talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyena shirar ayay dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in doorashada soo socotay ama qabashadeeda ay cid hor istaagi kartay aysan jirin, doorasho qof iyo codana dalka ay ka qabsoomi doonto, sida ay u qorshaysay dowladduna ay u dhici doonto, cid hor istaagi kartana ma jiro. Muuse Suudi oo lagu xasuusto doorashadii Midnimo Qaran ama doorashadii hadda uu Xasan kusoo baxay, guddigii aan dhahne musharaxiintii Badbaado Qaran kasoo dhex muuqday, in badanna Farmaajo waan la dagaalamaynaa iyo hadallo noocaasa waagii soo celcelinayay, ayaa goobta kasoo muuqday. Waxa uuna sheegay Muuse Suudi in cid doorashadaasi dabamari karta ama doorashadaasi diidi kartay aysan jirin, ciddii diidana tallaabo laga qaadi doono. Xubno badan oo ka mid ah xisbiga UPD ee hadda talada haya ayaana arrintaasi isku raaco sheegay in doorashada qof iyo codka cid dabamari kartaay aysan jirin oo diidi kartaay, sida loo qorsheeyeyna ay wax u dhici doonaan. Waana arrinta sida weyn la iskugu maandhaafsan yahay ee la xidhiidha in hanaanka doorashadu hadda ay ku socoto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey aysan ahayn mid saxa, islamarkaana ka turjumaysa doorasho loo dhan yahay oo hanaan saxa ku qabsoonta. Waxay u muuqataa, bay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ama danaynahaya in doorashada soo socoto ay ka qayb galaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu qorshaystay ay tahay mid natiijada ka dhalan doonta la ogsoon yahay oo uu doonayo inuu isagu uu kusoo laabto. Isdiidooyinka siyaasadeed ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bartiisa Facebooka qoraal dheer soo dhigay ayaa dhinaciisana waxa uu sheegay in xildhibaanada kala fadhigoodii lixaad uu dib u dhacay 2 asbuuc, isla markaana Sabtida soo socoto loo madlan yahay, balse aysan muuqanin hanaan ay xildhibaanadu iskugu imaan karaan. Waxa uu sheegay oo xildhibaanada uu kula taliyey in haddii wejigan hadda xildhibaanadu ay leeyihiin weji ka duwan haddaan lala imaaneynin, in xildhibaanadu ay iska joogaan oo ay danahooda iskaga maqnaadaan oo iska cibaadaystaan. Waxa uu yidhi, haddiiba wejiga hadda uu yahay weji ka duwan aan lala imaaneynin, xildhibaanada waxaan kula talin lahaa in kala fadhiga baarlamaanka aan la furin oo sidaa uu iska sii haado, xildhibaanaduna ay iska soo cibaadaystaan, maadaama bisha Ramadaan ee barakaysan lagu jiro oo cibaadada aan laga mashquulin ama aan la dambaabin, haddiiba sida uu yahay xildhibaanadu ay ku shaqayn doonaan. Waayihii dambaba xildhibaanada dhexdooda khilaaf xoogan baa ka dhex taagnaa, waxayna qabanqaabinayeen mooshin ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana keentay in xildhibaanadu dibidhac uu ku imaado kala fadhigooda baarlamaanka labada asbuuc in markii ay isku soo noqdeen 6dii February ba la arkay xildhibaano tiro badan oo 100 ka badan oo markaasi diyaariyey mooshin ay kalsoonida kagala laabanayaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasi ayaa keentay marka guddoonka labada gole iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamseba inay isla qaataan go-aan ah in xildhibaanada la kala diro, kadibna loo kuurgalo mooshinka ay wadaan waxa uu salka ku hayo iyo sidii loo kala furfuri lahaa. Labada asbuuc ee hadda uu maqan yahay waxaa socday kala furfuritaan, kulamo iyo sidoo kaleeto shukaansi iyo in markaasi laga wada hadlo xaaladda baarlamaanku ay wadaan. Uma muuqato in laga gaadhay heshiis oo weli guuxa baarlamaanku weli waa taagan yahay. Maalinta Sabtida soo socoto oo 22da ku beegan ayayna baarlamaanku isku soo noqon doonaan, iyadoo la sheegay in qodobka koowaadba uu noqon doono mooshinkaasi muddada ay xildhibaanadu soo diyaarinahayeen. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa oo walaac ayaa u bilowday xisbiga UPD, oo waxa ay aada uga cabsi qabaan in kalsoonida lagala laabto xukuumadda, islamarkaana la diro golaha wasiirada, iyadoo doorashaduna ay ka dhiman tahay muddo hal sana oo keliya, wax u qabsoomayna uusan jirin. Asxaabta mucaaradkuna meel adag ay ka taagan yihiin, qaar ka mid a maamul goboleedyaduna ayba ka hor imaadeen oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo ayagu u arka in hanaanka guud ahaanba uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn hanaan loo dhan yahay oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, guuxa baarlamaanku weli waa taagan yahay, maalmo kooban ayaana ka dhiman kala fadhiga baarlamaanka in dib la iskugu soo noqdo. Asxaabta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasanna aad ayay usii kala fogaanayaan. Waxaa kaleeto intaasi sii dheer in Hanjabaado hawada la ysku marinayo, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya iyo laamaha amnigu ay maalin ka hor ama asbuucyo ka hor ay ka shireen sidii hubka looga qaadi lahaa mucaaradka, halka mucaaradkuna ayba hubkoodii sii laba jubbaareen. Maalmihii lasoo dhaafayna la sheegayey in qiimaha hubka lagu iibsado gudaha magaalada Muqdisho uu sare u kacay, taasi oo loo sababeeyey in mucaaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintu ay hub uruursi ku jiraan oo shaksi walba uu markaasi diyaarsanayo hubkii uu kaga hortegi lahaa qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee hubka dhigista mucaaradka iyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.